Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baa u mahadsan tihiin dhammaan saxaafadda Daljir. Maantay waxaa isugu yimid ilaa iyo 500 oo qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, xildhibaanadii aynu soo xulnay annagoo ah oday dhaqameedadii ama isimadii soo jireenka ahaa. Waxaa kale oo meesha goobjoog ahaa qurba joog badan. Waxaa kale oo aad iyo aad meesha goobjoog ka ah xildhibaano nooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, senataro. Waxaa kaloo ku sugnaa golaha qayb ka mid a wasiirooyinka dowladda federaalka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano ama wasiiro hadda ka hor ku jiri jiray dowladda hadda waktigeedu dhammaaday, maamulkan hadda madaxweynihii hore Axmed Madoobe dowladdiisii hore. Intaa markii aynu meeshii laisugu yimid baa meeshii waxaa ka dhacay in maanta la magacaabo, la dhaariyo. Waxaa la dhaariyey xildhibaanadii cusbaa. Maanta waxaa loo dhiibay nin oday oo magaciisu yahda Maxamed Bashiir, halkaasoo dhaartii xildhibaanadii mid walba magaciisa loo yeeriyey. Xildhibaanaduna waxaa meesha goobjoog ka ahaa ilaa iyo waxaa timid 45. Waxaa maqnaa nin yar, ayaguna insha Allah markay soo dhamaystirmaan baa la dhaarin doonaa. Xildhibaanadu waa la dhisay, waa la magacaabay dhammaantood, kulligood waa 75 xildhibaan. Maantay intii joogtana waxay guddoomiye kumeel gaara u doorteen ninka ugu daaweynaa meesha ku sugnaa oo magaciisa la yihahda Malanesi Saxaaka ah, oo horena u ahaan jiray xildhibaan, soo wasiir ka mid ah maamulkii Axmed Madoobe oo la yihahdo ama Xildhibaan Bay. Xildhibaan Bay baa lagu wareejiyey khudbadii, isla markaana si qiirada ayuu u sheegay iyo sharcigii iyo qaabkii ay hore u shaqayn jireen iyo waxyaabaha kalifay in maantay Jubbaland yeelato xildhibaano xalaal ah oo ay soo doorteen isimada iyo nabadoonada la aqoonsan yahay ee soo jireenka ee Jubbaland.
Afhayaane, waa yahay. Sidaan la soconno, shalay iyagana waxaa guddiga doorashooyinka Jubbaland baa waxay ku dhawaaqeen 75 xildhibaan, idinkina waa kana maanta ku dhawaaqdeen. Marka yaa sax ah? Xaggee maxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegnaa?
Waxaa ummadda Soomaaliyeed, adeer, dadku waa kala yaqaanaan, abtirkooday kala yaqaanaan. Tusaale, anigu magaceygu waxaan ahay Nabadoon Cabdi Colow Cumar Sugulle Samater, oo ah waxaan ahaa isimada ama nabadoonada soo jireenka ee deegaankan Kismaayo ee Jubbaland. Isimadii kale ee soo jireenka ahaa sida Ugaas Qorane, Ugaas Maxamed, Ugaas Xirsi, dhammaantood isimadii Ugaas Faarax, magacyadooda ma soo koobi karo. Waxaynu nahay dadkii buddiga u ahaa ee soo jireenka ahaa ee shacabku taageersan yahay. Waxayna u soo xulnay xildhibaano rabitaanka shacabka ah, hal hal xildhibaan. Annagu talada ima qaadan sida kuwa kale.
Iyaga naftirkooda soo xaq uma laha inay soo xuushaan?
Walaal, waxay xaq yeelan lahaayeen haddii ay dhanka annaga ay jiri lahaayeen isimo ama nabadoono soo jireen. Halkaa wax isin ama nabadoono soo jireen waxaa ka jira hal ama laba qof. Inta kale waxa weeye dad ayaga gacan kurimis ah ee la qortay oo aan weligoodba deegaanka u dhalan, islamarkaana cimaamadaha iyo koofidaha loo gaday. Qiimihii cimaamadaha iyo koofidihii dukaamadii magaalada Kismaayo wuxuu maraya halkii koofid $150. Waxaana sababaya iyaga oo la sameeyey ilaa iyo 75 iyo ka badanba golo guurta dhaqan oo gacan kurimisa. Taabaa waxay sababtay in la damcay in annaga nala qariyo, laakiin rabitaanka shacabkanaga iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo qurbajooga baa baarlamaankan cusub ee maanta la dhaariyey aqoonsan. Caalamkuna warqad buu ka soo saari doonaa, dowladda federaalkana aqoonsi bay ka soo saari doontaa. Waxaan ku rajo weynahay international communityga inay warqadii aqoonsiga ay ka soo saarto. Taabaa markaana laba qodob bay noqon doontaa: in la yidhaahdo kuwa naga maqan, inta qabyada inta naga maqanna inay annaguna soo xoojiyaan oo halkaa wadahadal aan u furno, dadka bugta ay qorteenna ay liisku ka tirtiraan, wax loo wada leeyahay oo aan midda rasmiga annaga aan gacanta ku haynana ay soo xoojiyaan baan ku rajo weynaa Ilaahay idinka.
Waayahay, markaa xildhibaanadii maanta la dhaariyey, maxaa xigi doona?
Insha Allah waxaa xigi doona, hadda waxay leeyihiin sida maanta ay noo sheegay guddoomiyaha kumeel gaarka daay.
Inuu dhammaantood xildhibaanadu ay isugu wici doonaan, ay guddoomiye rasmi ah ay dooran doonaan, kadibna baarlamaanka dhexdiisa ay ka dooran doonaan guddi doorasho, guddiga doorasho kadibna ay soo saari doonaan shuruuciyada golaha badbaado musharaxiintoodu u tartami doonta ciddii madax u noqon lahayd maamul goboleedka Jubbaland. Annagana hadda oday dhaqameedyadana waan ugu faatixaynana inuu Ilaahay subxaana watacaala isbedel kheyr qaba inoo keeno.